Dowladda waxaa laga sugayay guddi inay magacaawdo. Guddiga shuruuddiisa waxaa ka mid ahayd inuu noqdo guddi dadka tartamaya dhexdhexaad u noqon karo. Dadku qaarna waa dad Soomaaliyeed oo shaqooyin iyo howlo kale haysto, qaarna waa qaybihii siyaasadda Soomaaliya ku tartamayay ama ku loolamayay, qayb dad la safnaa. Marka dowladdii meesha ay ka soo xul lahayd dad qoortii labada garab udhexaysa noqon karo oo dhexdhexaad ah, waxa ay soo xushay dadkii ku astaysnaa inay iyada taageerayaal ay u yihiin. Marka waxa kaliyahoonidi waxay ahayd dowladda kuma diidin inay guddiga soo magacaawdo, laakiin waxaan ku diidnay inay taageerayaasheedii garsoorayaal nooga dhigto.
Laakiin Daahirow, maamul goboleedyada ayaa guddigaas qayb ka mida soo xulay, wayna u madax bannaanaayeen inay soo xulaan cidda ay doonayaan. Marka ma madaxda federaalka oo keliya dhaliishale mise dhammaantood waa wada dhaliilaysa?
Cid kasta oo magacyo meel taageero ah dowladda hadda jirta, gaar ahaan madaxweynaha taageero u ahayd, ciddii soo xushay ayaan waxaan leenahay qofkaad soo xushay bedel, waxaad keentaa qof dhexdhexaad ah. Dadka Soomaalida tirada kooban ee guddiga lagama waayin oo magac iyo sharaf ku leh dadka Soomaalida dhexdiisa lagu yaqaano dhexdhexaadnimo. Annagu waxaan fiirinayno gacanta lagu magacaabay ma ahan, waxaan fiirinaynaa qofka la magacaabay qof shalayto madaxweynaha u caytamayey oo u colaadinayey oo dadka kale uga soo horjeeday, dad madaxweynaha iyo maaragtay kala doortay iyo madaxweyneyaasha kale ragga u tartamaya dhexdhexaadi haddii la yidhaahdo, walaalow caqliga aadanaha wax ka gedisan waaye. Nagama qariyaan, dad Soomaaliyeed baan nahay, walaalo baan nahay, saaxiiba baan nahay. Waxay noo sheegaan guddiga doorashooyinka hamigooda inuu yahay quality, inaysan raadin dadkii madaxweynaha hadda joogo dib usoo dooran lahaa saan kusoo xuli lahayn baan u taagannahay ay nagu yidhaahdeen dadka markaan la sheekaysan.
Laakiin annaga taa ma hayno, Daahirow. Marka dhinaciina maxaad doonaysaa in la sameeyo?
In dowladda guddiga soo magacaawdo. Guddiga way ogtaha dadka ay ku darsatay iyo danaha ay u dirsan rabtay. Danahaas waa ku garanay, socon mayso dad taariikhdooda ay hufan tahay oon iyaga ku astaysnayn. Madaxweynaha murashaxa iyo murashaxiinta kale uu garsoori karo, hebel aan taageersanayn, hebel aan kasoo horjeedin, dad noocaas oo Soomaaliyeed inay soo xulaan. Hamiga lagu tartamayana inuu noqdo mudanayaal baarlamaan oo qof la arkay dadaalkiisii iyo degaankiisa uu ka yimid ee dowladdu aanay soo xulan, in annaga iyo dowladda hadda jirta madaxweynaheeda aan isula gar dhigano, ciddii markaasay ku qancaana ay doortaan baan rabnaa.
Laakiin Daahirow, cid waxa aad sheegaysid iyo tilmaamahaas leh xaggee laga helaya? Ilan dabcan qof walba qof buu taageersan yahay, qofba qof buu wataa, markaasoo tiina ma ahan xujo aan furmayn.
Maya, xujada waa ay furmaysaa walaal. Civil society-gi way ka hadleen inuu guddiga kale dhan u janjeero walaalo. Rugihii cilmi baaris ayaa ka hadlay inuu dhan u janjeero. Culimadii amba aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku firirsanaa ayaa ka hadlay. Walaalow, annaga caqliga aadanaha waa weli wax ka sarreeya taageere iyo garsoor inuu qof uu isku noqon karo oo kooxeblaayo taageeraheeda in garoonka ciyaaraha lasoo geliyo markaasi la yidhahda garsoor, waxa taariikhda aadanaha ugub ku ah waaye, wax la aqbali kara ma ahan. Dad Soomaaliyeed ay og yihiin oon annaguna ognahay ayay keeni karaan. Annagu aan soo magacaawna malihi, waxaan rabnaa dowladdu inay soo magacaawdo, iyadaa mandate, laakiin wax dhexdhexaadnimo loo arki karo inay soo magacaabaan la rabaa.
Muddo dheer bay arrintaa qaadan kartaa, soo lisma oran karo? Midaasna hadday horseedo in dib u dhac uu ku yimaado doorashada, idinka ma qaadaysaan mas'uuliyaddaas?
Walaal, horta dadka dad la la-yahay ma ahan. Dowladda hadday rabto civil society-ga la kaashan kartaa, garaadleyda Soomaaliyeed bay la kaashan kartaa, dhaqanka iyo cuqaashay la kaashan kartaa. Waqtiga waa iska koobnaan karaa, waa maalingelinkeed wax lagu dhamayn karo. Dabcan qofkii shaqa loo diray, awooddii shaqada uu ku qaban lahaa la siiyey, xafiisyada uu ku qaban lahaa la siiyey, ee asagu shaqadii noocii loo dira maahayn nooc kale u qabtay, eedda qofkaas baa qaadanayo. Qofle walaalow cadaalad baan rabaa, aniga adigoo sima inaan tartanaan rabaa, walaalow adigaa madaxweynihii ah, walaalow adigaa dowladdii ah, laakiin doorasho baan geli lahayn dadkii ku taageersanaa oo difoosaha ku ahaa anigana ila dirirsanaa, walaalow garsooraha nooga dhigna cidda leh, waxma daahin waxna ma qaldin.
Haddii warkiinaas la dhegaysan waayo maxaad samaynaysaa oo guddiga uu hawshiisa bilaabo?
Guddiga haddii annaga warkeena dhegeysan waayo, waxaanu arkaynaa dowladdu inaanay doorasho xor iyo xalaala rabin, inay doorashadii boobayso, in madaxweynuhu uu rabo inaanu doorasho gelin, haddii uu galayana doorasho boob ah uu sameeyo. Ma rabno madaxweynuhu inuu boob sameeyo, ma rabno doorasho la diida natiijada ka dhalatay inay ku dhacdo, ma rabno dalkeena inuu nidaamkaas galo. Waa waxaan ka gaarno, waa wax isaga la siman. Doorashada labaad inuu soo boobo madaxweynaha looma dooran, laakiin 4 sano inuu arrimiyo kadibna doorashadii uu ku yimid oo kale ama mid xor iyo xalaala uu qabto ayaa loogu talagalay. Haddii afartiisa marka uu dhamaysto oo uu si qaban qaabiyo inuu doorashooyinka uu boobo, haddii arrinkaasi waa qalad isaga uu leeyahay, doorashana ma dhicin. Waxaa sugayana waxay tahay dowladda hadday doorashadii natiijada iyo waxa ka dhashay iyo sida loola dhaqmo intaba waa la yaqaanaa.
Marka taa macnaheedma waxaa weeyaan sida suuqaba ku jirta inaad idinkana guddi doorasho samayn doontaan?
Aniga taa kuma dhihin, xilligaas hadda weli lama gaarin. Waan isu imaanaynaa, waana shiraynaa, waxaana ka arrinsanaynaa arrinkaas sidii wax looga qaban lahaa.
Dowladda waxaa laga sugayay guddi inay magacaawdo. Guddiga shuruuddiisa waxaa ka mid ahayd inuu noqdo guddi dadka tartamaya dhexdhexaad u noqon karo. Dadku qaarna waa dad Soomaaliyeed oo shaqooyin iyo howlo kale haysto, qaarna waa qaybihii siyaasadda Soomaaliya ku tartamayay ama ku loolamayay, qayb dad la safnaa. Marka dowladdii meesha ay kasoo xul lahayd dad qoortii labada garab udhexaysa noqon karo oo dhexdhexaad ah, waxa ay soo xushay dadkii ku astaysnaa inay iyada taageerayaal ay u yihiin. Marka waxa kaliyahoonidi waxay ahayd dowladda kuma diidin inay guddiga soo magacaawdo, laakiin waxaan ku diidnay inay taageerayaasheedii garsoorayaal nooga dhigto.
Laakiin Daahirow, maamul goboleedyada ayaa guddigaas qayb ka mida soo xulay, wayna u madax bannaanaayeen inay soo xulaan cidda ay doonayaan. Marka ma madaxda federaalka oo keliya dhaliishale mise dhammaantood waa wada dhaliilaysa?
Cid kasta oo magacyo meel taageero ah dowladda hadda jirta, gaar ahaan madaxweynaha, taageero u ahayd ciddii soo xushay ayaan waxaan leenahay qofkaad soo xushay bedel, waxaad keentaa qof dhexdhexaad ah. Dadka Soomaalida tirada kooban ee guddiga lagama waayin oo magac iyo sharaf ku leh dadka Soomaalida dhexdiisa lagu yaqaano dhexdhexaadnimo. Annagu waxaan fiirinayno gacanta lagu magacaabay ma ahan, waxaan fiirinaynaa qofka la magacaabay, qof shalayto madaxweynaha u caytamayey oo u colaadinayey oo dadka kale uga soo horjeeday, dad madaxweynaha iyo maaragtay kala doortay iyo madaxweyneyaasha kale ragga u tartamaya dhexdhexaadi haddii la yidhaahdo, walaalow caqliga aadanaha wax ka gedisan waaye. Nagama qariyaan, dad Soomaaliyeed baan nahay, walaalo baan nahay, saaxiiba baan nahay. Waxay noo sheegaan guddiga doorashooyinka hamigooda inuu yahay quality, inaysan raadin dadkii madaxweynaha hadda joogo dib usoo dooran lahaa saan kusoo xuli lahayn baan u taagannahay ay nagu yidhaahdeen dadka markaan la sheekaysan.
Laakiin annaga taa ma hayno, Daahirow. Marka dhinaciina maxaad doonaysaa in la sameeyo?
In dowladda guddiga soo magacaawdo. Guddiga way ogtaha dadka ay ku darsatay iyo danaha ay u dirsan rabtay. Danahaas waa ku garanay, socan mayso dad taariikhdooda ay hufan tahay oo aniga ku astaysnayn madaxweynaha murashaxa iyo murashaxiinta kale u garsoori karo, hebel aan taageersanayn, hebel aan kasoo horjeedin, dad noocaas oo Soomaaliyeed inay soo xulaan. Hamiga lagu tartamayana inuu noqdo mudanayaal baarlamaan oo qof la arkay dadaalkiisii iyo degaankiisa uu ka yimid ee dowladdu aanay soo xulan, in annaga iyo dowladda hadda jirta madaxweynaheeda aan isula gar dhigano, ciddii markaasay ku qancaan ay doortaan baan rabnaa.
Laakiin Daahirow, cid waxa aad sheegaysid iyo tilmaamahaas leh xaggee laga helaya? Ilaan dabcan qof walba qof buu taageersan yahay, qofba qof buu wataa, markaasoo tiina ma ahan xujo aan furmayn.
Maya, xujada waa ay furmaysaa walaal. Civil society-gi way ka hadleen inuu guddiga kale dhan u janjeero walaalo. Rugihii cilmi baaris ayaa ka hadlay inuu dhan u janjeero. Culimadii amba aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku firirsanaa ayaa ka hadlay. Walaalow, annaga caqliga aadanaha waa weli wax ka sarreeya taageere iyo garsoor inuu qof uu isku noqon karo oo kooxeblaayo taageeraheeda in garoonka ciyaaraha lasoo geliyo markaasi la yidhahda garsoor, waxa oo taariikhda aadanaha ugub ku ah waaye, wax la aqbali kara ma ahan. Dad Soomaaliyeed ay og yihiin oon annaguna ognahay ayay keeni karaan. Annagu aan soo magacaawna malihi, waxaan rabnaa dowladdu inay soo magacaawdo, iyadaa mandate, laakiin wax dhexdhexaadnimo loo arki karo inay soo magacaabaana la rabaa.
Muddo dheer bay arrintaa qaadan kartaa, soo lisma oran karo? Midaasna hadday horseedo in dib u dhac uu ku yimaado doorashada, idinka ma qaadaysaan mas-uuliyaddaas?
Walaal, horta dadka dad la la-yahay ma ahan. Dowladda hadday rabto civil society-ga la kaashan kartaa, garaadleyda Soomaaliyeed bay la kaashan kartaa, dhaqanka iyo cuqaashay la kaashan kartaa. Waqtiga waa iska koobnaan karaa, waa maalingelinkeed wax lagu dhamayn karo. Dabcan qofkii shaqo loo diray, awoodda shaqada uu ku qaban lahaa la siiyey, xafiisyada uu ku qaban lahaa la siiyey, ee asagu shaqadii noocii loo dira maahayn nooc kale u qabtay, eedda qofkaas baa qaadanayo. Qofle walaalow cadaalad baan rabaa, aniga adigoo sima inaan tartanaan rabaa, walaalow adigaa madaxweynihii ah, walaalow adigaa dowladdii ah, laakiin doorasho baan geli lahayn dadkii ku taageersanaa oo difoosaha ku ahaa anigana ila dirirsanaa, walaalow garsooraha nooga dhigna cidda leh, waxma daahin waxna ma qaldin.
Haddii warkiinaas la dhegaysan waayo, maxaad samaynaysaa oo guddiga uu hawshiisa bilaabo?
Guddiga haddii annaga warkeena dhegeysan waayo, waxaanu arkaynaa dowladdu inaanay doorasho xor iyo xalaala rabin, inay doorashadii boobayso, in madaxweynuhu uu rabo inaanu doorasho gelin, haddii uu galayona doorasho boob ah uu sameeyo. Ma rabno madaxweynuhu inuu boob sameeyo, ma rabno doorasho la diida natiijada ka dhalatay inay ku dhacdo, ma rabno dalkeena inuu nidaamkaas galo. Waa waxaan ka gaarno, waa wax isaga la siman. Doorashada labaad inuu soo boobo madaxweynaha looma dooran, laakiin 4 sano inuu arrimiyo kadibna doorashadii uu ku yimid oo kale amba mid xor iyo xalaala uu qabto ayaa loogu talagalay. Haddii afartiisa marka uu dhamaysto oo uu si qabanqaabiyo inuu doorashooyinka uu boobo, haddii arrinkaasi waa qalad isaga uu leeyahay, doorashana ma dhicin. Waxaa sugayana waxay tahay dowladda hadday doorashadii natiijada iyo waxa ka dhashay iyo sida loola dhaqmo intaba waa la yaqaanaa.
Marka taa macnaheedma waxaa weeyaan sida suuqaba ku jirta inaad idinkana guddi doorasho samayn doontaan?
Aniga taa kuma dhihin, xilligaas hadda weli lama gaarin. Waan isu imaanaynaa, waana shiraynaa, waxaana ka arrinsanaynaa arrinkaas sidii wax looga qaban lahaa.